Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ay leedahay waaxda naafada iyo agoomaha oo u adeegta askartii ka naafoobay ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo dagaalkii SNM ay la gashay taliskii Maxamed Siyaad Barre iyo agoonta ay ka tegeen askarta dhimatay. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Mudane Cabdiqani Caate iyo Fariid oo Khamiista 26-ka Sebtembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey in tirakoob la sameeyey sanadkii 2012-ka lagu kala saaray askariga sida caadiga ah shaqadiisa u gudan kara iyo ka naafada ah ee aan shaqada qaban karin, kuwaas oo la go'aamiyey in la hoosgeeyo wasaaradda gaashaandhigga si ay u helaan xuquuqdii, mushaharaadkii iyo gunadii ay horey u qaadan jireen.
Waaxda naafada iyo agoomuhu waxay u adeegtaa dadyowgii dagaaladii lagula jiray cadowgii rajiimkii Siyaad Barre, dadkii ku naafoobay iyo kuwii ku agoomoobeyba ayay wax u qabataa, iyadoo agoonkii siisa wax uu ku kabo noloshiisa, uu wax ku barto, intii karaana ay dowladda u qabanayso gram ay siiso.
Wasiirku waxa uu sheegay in ciidamada howlgabka ah ee ay wasaaraddiisu hayso oo tiradoodu dhan tahay 3849 oo ka kala tirsan ciidamada qaranka iyo bileysku ay ku kala nool yihiin gobollada iyo degmooyinka dalka.
Waana waxa ku baxa lacagta ugu badan ee wasaaradda gaashaandhigga had iyo jeer ka baxda, waana la ilaaliyaa. Taana waa siyaasadda guud ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ah qof u soo joogay dadka ku agoomoobay iyo kuwa ku naafoobayba, wax badanna ka og, ayaa wuxuu nagu hagaa inaan si gaara u ilaalino.
Waa markii ugu horreysay ay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland shaaciso tirada askarta naafada iyo agoomaha ee gacanta ku hayso, waxaana dhowaan ay xukuumaddu shaacisay in golaha wakiilada Somaliland uu horyaallo xeerka howlgabka ciidamada, iyada oo uu madaxweynuhu amar ku siiyey maayarada magaalooyinka in dhulka danta guud ah ay qorshaynayaan laga reebo dhul loogu talagelayo sidii guryo loogu dhisi lahaa shaqaalaha dowladda oo ay ugu horeeyaan ciidamada iyo macalimiintu. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.